Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 24-kii Juun 2019, Isniin weeye. Waa qaybtii labaad ee wararka ee dalka si Indonesiana. Waxaa la sheegay in uu ku dhuftay dhulgariir baaxad weyn oo qiyaasta waxaa lagu qiyaaso xajmiga ay leeyihiin dhulgariiradu 7.3 magnitude ah, kaasoo la sheegay inuu ka dilaacay deegaanka markaasi jasiiradda ah ee la yidhahdo Tanimbar ee badda Banda la yidhahdo Banda ee dalkaasi Indonesia, iyadoo markaasi la sheegay in laga dareemay waqooyiga fog ee dalka Australia xajmiga. Inkastoo dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay aysan weli dowladda Indonesia aysan ka hadal, haddana khasaare xooggan ayaa laga filayaa inuu halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in dhulgariirku iyo dhulgo uu gaadhsiisnaa dherer ahaan 208 kilomitir ilaa oo u dhiganta 129 mayl, sida ay sheegayso hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhinaca odoroska waxa loo yaqaano dhulgariirada ee loo yaqaano the United States Geological Survey, loo yaqaano USGS. Waxayna sheegtay in ay dhawaqaasi uu ahaa mid aada u daran oo dad badan ay dhibaato xoogan ay ka dareemi karayeen. Magaalada waqooyiga fog ku taalla dalka Australia ee leeda Darwin ayaa la sheegay oo 720 kilomitir u jirta ama 450 mayl u jirta dalka Indonesia ayaa laga dareemay, oo Australia ku taalla ayaa laga dareemay xataa ruxitaanka, sida ay sheegayaan dad halkaasi ku sugan. Eriyada ay wax ka dhaceen ayaa la sheegay inay tahay goobo fog fog oo loo maleynayo in khasaare weyn ay ka dhalan karaan. Si kastaba noqotee, dalka Indonesia waxaa kusoo noqnoqonaya tsunamiga iyo weliba dhacdooyinka waaweyn ee dhinacaas. Halkaad nagala socdaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wejigii labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xukuumaduba in ay soo gabagabowday xalay, markaasi iyagoo la sheegay haatan in dib u qaabeyntii ugu dambeysay iyo isku dubaridkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay dowladda ay gacanta ku haysto. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa bilaabay ayaa la wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kadib markii wejigii koobaad uu ku dhammaaday ama ku idlaaday ayaa la yidhi si guula. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu shaacinayay bilaabashada wejiga koobaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa ka koobnaa ku hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaangeliyey ee dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, qiimeyn guud oo lagu sameeyey tayada ciidamada si loogu saleeyo ayaa la dhamaystir. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guusha ay kasoo hooyeen dib u habeynta ciidamada wejiga koobaad oo lagu hirgeliyey ayaa la yidhi diiwaangelinta tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu siiyo xisaaboodkooda bangiyada ayaa la yidhi ay kuleeyihiin bangiga kuleeyihiin. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka xoogga ku amray inay la shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta iyo ciidamada ee booqanaya goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Taliska ciidanka xoogga ayaa waxaa ka go-an in uu ku guuleysto ayaa la yidhi dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo qayb ka ah ayaa la yidhi halbeegyada ugu muhiimsan ee tubta amniga, cadaaladda iyo soo celinta sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, dadaalka xooggan ee dowladda ay ku wado dib u habeynta ciidamada ayaa waxaa uu hareynayay dhowaanahan ugu dambeeyey, ayadoo ciidamada qaarkood ay sheegasho dhinaca mushaaraadka iyo markaasi dhinaca markaasi kalaba ay iyagu ay sheegayeen. Si kastaba ha noqotee, dabaasha qiimaha leh, waxaynu eegnaaba waxaa weeye dabcan iyadoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo noqdo, dowladdana Soomaaliyeedna wax kasta wanaag oo ay qabato way ku ammaanan tahay runtii, iyada iyo ciidanka dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay soo celinta sharaftii dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo markaasi aynu u baahan nahay in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku tashadaan oo meesha laga saaro markaasi quwadaha shisheeye iyo ciidamada shisheeye ee gobolka ka socda ee dhooban dalkeenna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa dhalinta Soomaaliyeed in ay xabadda iyo isdilka iyo isqarxinta iyo isdhibaateynta iyo markaasi afkaar shisheeye fulinta intay joojiyaan ay dalkooda dhistaan, dadkoodana dhiiggiisa aysan daadin, ayaguna ay ammaan isi siiyaan, ummadaha kale iyo aadanaha kalena oo ammaan ka helo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulufadeeda ayaa waxa ay sheegeen in gantaalaha dhinaca loo adeegsanayo droneska, diyaaradahan ciduwadin loo yaqaano droneska ee dalkaasi Iran ay hagaajiyeen iyo tababarayaasha heerka sare ah ay geeyeen dalka Yaman ee Iyagu diyaaradahaasi sameynaya ay ku soo gameen sida gantaalaha u isticmaalayaan magaalada Abha. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya afhayeen u hadlay dhinaca militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in weerar dhacay xalay lagu miray garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Abha, islamarkaana ee la yidhahdo Abha International Airport, la sheegay in lagu ku dhintay hal ruux oo u dhashay dalka Suuriya, kaasoo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa ayaa lay garoonka diyaaradaha. Sawiro iyo warbixino ay soo duubayaan warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ee ugu horeeyo wargeyska iyo TV-ga afka dheer ee Al Carabiya ayaa waxa ay muujinaysaa in qeybta baabuurta la dhigto ama parking qeybta loo yaqaano baabuurta la dhigto ay kusoo daateen gantaalkii ugu horreeyey ee diyaaradda ahaa. Waa drone diyaaradda gantaala ay kaasoo burburiyey baabuur aada u lixaadle. Kii labaad ayaa wuxuu ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha. Isku socodka habsami socodka hawada sare ee dalkaasi ayaa khalkhal gashay. Sidoo kalena kooxda Xutiinta ayaa wacad ku maraya inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan. Cornel Turki Almaliki oo ah afhayeenka u hadla xulafada Sacuudi Arabia ee howlgalka ka wada dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in ay hakad gashay, ayuu yidhi, isku socodkii iyo habsami socodkii howlaha garoonka diyaaradaha ee Abha, balse wuxuu sheegay in ay weerar celis xoogan ayagu ay qaadeen. Dhanka kalena dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, dalka Baxrayn, Kuwait iyo dalka Masar ayaa xambaareeyey weerarkan ugu dambeeyey ee Abha International Airport lagu qaaday xalay goor dambe, iyagoo sheegay in ay taasi ka dhigan tahay waxay ugu yeedheen argagaxgelinta ay kooxda ay sii wado ee Iiraan taageerto. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen dalka Sacuudi Carabiya in ay horey u joojiyeen ama u kharbudeen ama uga hortageen weeraro diyaarado daroon ah oo sida markaasi daadka loo soo gemayo oo ka imaanaya kooxaha Xutiyiinta ee iyagu haysta qalabkan haatan casriga ah. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la daala dhacaysa dagaal culus muddo 4 sannadood iyo jarjar ah, kaasoo ay ku qaaday bilowgii sanadkii 2015-kii. Waxay ugu yeedhay in ay soo celinayso awooddii dowladdii la aqoonsanaa ee dalka Yaman oo ay farmaroojiyeen kooxda Xutiyiinta iyagu ku habsaday magaalada Sanca iyo dalal iyo deegaanada kale ee dalka Sacuudi Carabiya. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay kor usii qaadi doonaan argoosi ay ku sameeyaan, ayay yidhahdeen, kooxdan iyo la tacaalidda dhinaca weerarada imaanaya, ayay yidhahdeen, iyadoo khalkhal xoogan dalkaasi laga dareemayay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan habsami socodka diyaaradaha iyo weliba habsami socodka dhinaca amniga. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, saan horey idinku sheegana, haddii Ilaahay idmo, Jimcahana waxaynu soo wadnaa warar iyo wacaalo waaweyn oo ku saabsan ama aynu kaga hadli doono qadiyadda dhinaca markaasi maamul goboleedada iyo dagaalka culus ee dhinaca siyaasadda ah ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto dowladda Soomaaliya, markaasi sida looga baahan yahay markaasi in ay arrinta u wajahdo iyo maamulada laftooda wax haatan looga baahan yahay markaasi in ay sameeyaan oo runtii aad iyo aad ugu baahan in ay markan aad iyo aad looga fiirsado oo runtii aad iyo aad looga fiirsado. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaa jira in uu weli xiisado waaweyn laga soo sheegayo dalka Ethiopia, iyadoo la sheegayo in gobolka Amxaarada ay weli ka soconayaan markaasi iska hor imaadyo waaweyn oo ciidanka dowladda dalkaasi u dhexeeya ee militariga qalabka sida waa dowladda Ethiopia iyo weli waxaa la yidhi jabhadda halkaasi ka kacaantay. Wararku waxay sheegayaan in xiisad culus halkaasi ka taagan tahay. Goor sii horeysayna militarigu waxay ku tooqeen inay cagta mariyeen haraadiga kooxda halkaasi ka dagaalamaysa, balse waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Amxaarada ay joogaan kooxihii weerarka qaaday, kuwaasoo dilay madaxweynihii maamul goboleedka Amxaarada iyo sidoo kale taliyihii ciidanka qalabka siday iyo saraakiil kale oo kulan kula lahayd. Dalka Mauritaniana waxaa iyagana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ay sheegayeen in uu guuleystay ama lagu dhawaaqay inuu si rasmiya u guuleystay madaxweynihii uu taageersanaa madaxweynihii jegada ka tegay Maxamuud Olad Khasaani. Waxaana la sheegay in 52% uu Mr Khasaani uu ku guuleystay. Maxamuud Olad Khasaani ayaa la sheegay in codadka guddiga doorashooyinka ilaa hadda rabto ay tiriyeen ay u muuqato in uu si xoogan uu u guuleystay. Madaxa guud ayaa waxa uu sheegay in ninka labaad ee la tartamayay leedahay Bram Dahi Dah Abid asagu uu yimid, ayaa la yidhi, booska labaad ama wejiga labaad ee doorashada, kaasoo helay, ayaa la yidhi, 18.58% oo ka yar 20%. Maxamed Oled Abubakar oo isagu ahaa mid ka mid ah kuwa dadka sida weyn u taageera in diinta ama shareecada Islaamka dalka lagu dhaqo ayaa isagana la sheegay in uu noqday qofka saddexaad oo 17.85% helay, taasoo la sheegay in ay guusha ku raacday ninka militariga ah ee uu taageersanaa militarigii hore ee goobta haystay. Guddiga the Independent, guddiga doorashooyinka The Independent National Electoral Commission ee CENI loo soo gaabiyo ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in 62% ay dadka isdiiwaangeliyey ee doorasho usoo baxeen. 62 jirkan haddii uu guuleysto, waxay ka dhigan tahay dalkaasi in ay.
U janjeeraan in ay talada sii haystaan xubnaha militariga khibradda dheer u leh ee iyagu inta badan ee dalkaasi militarigiisa ka mid ahaa jiray. Dalalka Britain, Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in walaac xoogan uu ka jiro dunida, islamarkaana marinka marinbiyoodka Hormuz iyo gacanka Cumaan iyo kan markaasi Persianka dhammaantood ay u muuqdaan kuwo ay Iran doonayso inay kharbudo, iyadoo sarkaal sare oo dhinaca markaasi wadahadalada iyo arrimaha xogayaha arrimaha dhinaca Bariga Dhexe ee dalka Britain u qaabilsan uu Tehraan joogo ayaa haddana war qoraal ah oo ay soo wada saareen dalalkan waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi Iran ay sii wado wax loo maleynayo ayaa la cabsigelin iyo xasilooni darro ka dhana ayaa la isku socodka iyo mushaaxidda maraakiibta xambaarsan shidaalka nolosha u ah aadanaha, taasoo la sheegay in dhacdooyinkii May 12-keedii ka dhacay iyo kii Juun 13-keedii ka dhacay ay dhammaantood muujinayaan in ay Iran door bidayso in ay gacankaasi u xidhmo haddii aysan teeda noqon ayaa lagu yidhi. Waxa ay u muuqata ayaa la yidhi in isku day khatar gelin ah ay Iran sii wado. Iran waxaan ugu baaqanaa inay joojiso colaad iyo horinta xaaladda ayaa la yidhi. Waxay tan mar kale muujinaysaa ayaa la yidhi in ay sidoo kale sii socoto ayaa la yidhi taageerada Iran ay siinayso kooxda Xuuthiyiin oo rusheenaysa dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana hawada dalka Sacuudi Carabiya ka dhigtay mid khatar badan. Waxaa la sheegay in ay weeraradii ugu dambeeyay Abha ka dhacay ay muujinayaan ayaa la yidhi khatarta ay leeyihiin kooxda Xuuthiyiinta oo iyagu gantaalaha ka dhigtay drones. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee Mike Pompeo ayaa ku soo aadan ama saacadahan haddeerto aan hawada ku jirno ayuu kasoo degi doonaa magaalada Riyadh ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, isaga oo ay uga bilaabatay booqasho 2 maalmood uu halkaasi ku tegi doono, uu gobolka Bariga Dhexe ku marmari doono, iyadoo xaaladda dalalka Iran iyo Mareykanku ay cirka isku sii shareerayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ka hor intuusan kasoo duulin magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu halkaasi u aadayo ama uu ugu safrayo wuxuu ugu yeedhay in uu wadahadallo la yeesho ayuu yidhi xulafada gobolka dhinaca istiraatiijiyadda Mareykanka. Waxaana uu sheegay in ay tana ka dhigan tahay ayuu yidhi in ay gobolka ka jirto xiisadii ugu darneed ee ka taagnaata gobol dalkaasi tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii dalka Ciraaq. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ogol yahay wadahadallo aan shuruud lagu xidhin markii ugu horeysay inay la galaan dowladda dalkaasi Iran. Waxa uu yidhi: "Waxaanu u diyaar garownay inaan wadahadallo la galno Iran kuwaasoo aysan jirin," ayuu yidhi, "wax hordhaca oo shuruud ah. Way og yihiin," ayuu yidhi, "meeshana laga helo iyo sida nala soo gaaro." Wuxuu u sheegay warfidyaanada in dalkiisu uu u diyaar garoobayo ayuu yidhi wadahadallo wax ku ool ah haddii Iran taa laga helo. Isagoo taagnaa afaafka diyaaradiisa uu la duulayo ayuu yidhi: "Waxaan qabaa," ayuu yidhi, "in aanu hadeerto diyaar u nahnay," ayuu yidhi, "wadahadallo miiska wadahadalkana aanu bilowno," ayuu yidhi, "hadalka, isla markaana aanu joojino," ayuu yidhi, "xiisadda." Waxa uu sheegay inaysan xiisadda cidna aysan dan ugu jirin, Maraykankuna uusan doonaynin ayuu yidhi inuu dagaal qaado. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goor hore waxa uu sheegay inuu joojiyey amarkii uu ku bixiyey weerar qaado kadib markii uu sheegay in ay ku dhiman karayeen 150 ruux weerar la qaado aargoosi ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale mahad uga celiyey goor sii horreysay madaxda iyo ciidanka qalabka sida Alqudus ee dalkaasi Iran in ay ka gabangaabsadeen ayuu yidhi inay soo ridaan diyaarado wax basaasado oo 30 qof oo Maraykan ay saarnaayeen. Daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha haddii Ilaahay idmo falanqayntu way xoogan tahay, sidaa daraaddeed ayaan xilli hore idinku sii sheegaya. Waxaynu ka hadli doonaa maamul goboleedada iyo dagaalka maamul goboleedada dowladda ilaa hadeerto sida loo kala adkaaday, dowladda halka ay u socotay iyo qorshayaasha waaweyn ee dowladdu ay leedahay, iyo sida ugu hufan ee loo yaree karo markaas cunfi ka dhasha ama haraati ka dhalata guulaha ay dowladdu ka gaari karto inay maamul goboleedada dagaal la gasho, iyo sidoo kale waxyaalaha ugu waaweyn ee la rabo in la hagaajiyo. Waxaynu sidoo kale ka hadli doonaa xiisada Bariga Dhexe iyo waxyaalaha Iran loogu gadaaman yahay iyo weliba sida markaasi xaaladdu ay wagashwagashu tahay. Tan iyo intaas arki doono faafinta wararka waa xaggiina afkaar fiican iyo weliba inaad aaraha wanaagsan daawasha qiimaha leh ka dhiibataan. Waa sidoona sidoo kale barta Facebooka waxaanu daawasha qiimaha leh aan ku leenahay hadeerto iyo weliba website-ka waxaanu idiin sameynay qaybo aad doodihiina ku dhiibataan qaybta website-ka oo aad kaga falanqaysaan wararka iyo maqaalada. Amaano Allah.